Kulankan oo ay isugu yimaadeen madaxda wasaaradda maaliyadda Puntland iyo golaha garsoorka Puntland ayay ku falanqeeyeen sida ay garsoorka iyo wasaaradda maaliyaddu uga wada shaqayn lahaayeen qaadista cashuuraha dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Yaasiin Ibraahim Ciise, agaasimaha guud ee wasaaradda Faysal Cabdulaahi Warsame iyo agaasime ku-xigeenka guud ee dakhliga Abshir Maxamed Abshir ayaa faahfaahiyey sida loo baahan yahay inay u wada shaqeeyaan garsoorka iyo wasaaraddu.
Itijaahayaga ama halkudhegeyga wuxuu ahaa tayeyn iyo tiigsi. Wixii howlaha horu jiray in la tayeeyo oo boorka laga jafo. Tiigsi waxa weeye in la tiigsado. Taas waxay noo gudbinaysaa in wasaaradda maaliyadda haddaanu nahay inaanu go'aansannay in xoogga la saaro 80% ama hawsha wasaaraddu inay barto soo ururin dakhli, waayo dakhligaasaa dowladda lagu maamuli karaa.
Waxa weeye dowladnimadeenu waxay ku dhisan tahay canshuur, hadday noqoto xagga jidadka, hadday noqoto xagga ciidanka, hadday noqoto xagga shaqaalaha. Waxay dowladnimadu ku shaqeyso waa canshuurta. Canshuur haddaan la helina dee dowladnimadii lama helayo.
Maxkamadaha iyo annaga waxaa na khuseeya dhowr arrimood oo muhiima oo ay ugu horeyso canshuuraha la yidhaahdo ajuurooyinka, canshuurta ku waajibtay qareenka ee loo yaqaano xushmadda qareenka, iyo qof kasta oo qareena oo kiis maxkamadeed gelaya inuu leeyahay shatigii. Arrintaasna aan ka wada hadalnay maxkamadda sare. Iyo ugu dambayntii inna lagala shaqeeyo sidii aan cadaaladda u marin lahayn dadka canshuur diidka ah.
Qaar ka mid a guddoomiyaasha maxkamadaha darajada koowaad ee Puntland iyo xubno kale oo ka socda garsoorka Puntland ayaa kasoo qaybgalay kulankan. Dhinacooda, xogayaha guud ee maxkamadda sare ee Puntland Cabdiraxmaan Axmed ayaa soo dhoweeyey in la xoojiyo wada shaqaynta garsoorka iyo wasaaradda maaliyadda si loo xoojiyo soo xereynta cashuuraha dowladda.
Labada cashuurada ay maxkamaduhu qaadaan, midna ay tahay ajuurada, midna ay tahay ganaaxyada. Lacagta ajuurada ee maxkamaduhu qaadaan iyada wax badan iskama bedelin, 10% baa la qaadi jiray. Muhiim waxaa ah galka in la ilaaliyo cashuurtii ku waajibtay ma la qaaday. Kaaliyaha hadday soo dhaafto, guddoomiyaha maxkamaddu inuu ilaaliyo inay si fiican loo cashuuray. Haddii ay darajada koowaad dhaafto, maxkamadda rafcaanku inay ilaaliso in si fiican loo cashuuray. Haddii ay maxkamadda rafcaanka dhaafto, maxkamadda sare inay soo celiso. Taa iyada qorshaheedu waa sidaa. Ganaaxyada iyagu de waa xukun. Qof lagu xukumo 2 sano xadhiga iyo $1,000 oo ganaaxa. Xadhiga markuu dhammaysto, waxaa weeye $1,000 ilaa uu bixiya ma bixi karo.
Wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa muddooyinka dambe waday hanaan ay ku xoojinayso bixinta iyo ururinta cashuuraha dowladda. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.